Tartanka loogu jiro golayaasha wakiilada iyo duqeyda qaar ka mid ah degmooyinka Somaliland ayaa cirka isku talay tan iyo markii laga soo laabtay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka qabsantay 31-kii Meey ee ayna wedaaratay. Xisbiyada mucaaradka ah UCID iyo Wadani ayaa isu qoor laabay Hargeysa, kuwaasi oo mudanayaasha u soo baxay doonaya inay ka dhigaan budo gaar u tuman oo ay ka horgeeyaan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Wararka hulubsanaya ee soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa daboolka ka qaadaya in labada guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isku mari laayihiin qaabka loo kala qaadanayo maayarada degmooyinka iyo shirguddoonka baarlamaanka. Xisbiga Wadani ayaa afhayeenka wakiilada la doonaya mudane ka soo baxay gobolka Sool, siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasoo sidoo kale ka soo jeeda beelaha darafyada oo kursigan meel iska sii dhigtay. Xisbiga UCID ayaa isaguna ka tabaabushaysanaya inaanay mudanayaashiisu ku dhicin waridii hore uga raacday xildhibaanadii uu soo baxay doorashadii hore golayaasha deegaanka gugi 2012, kadib markii xisbiga Kulmiye kaxaystay maayarada degmooyinka Berbere iyo Gabiley. UCID ayaa xisbiga Wadani ku qordinaya in la siiyo duqeyda afar magaalo oo muhiima, kuwaas oo kala ah Burco, Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, iyadoo taa beddelkeedana Wadani qaadan doono guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama aanu jirin xubin harti ah oo xisbiga UCID u metesha shirguddoonka golaha wakiilada. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo ah mudanaha ugu codka badan ku hogaaminaya 17-ka xildhibaan ee laga soo doortay Hargeysa ayaa xakab la hordhigay, isagoo ilaa hadda dhaafila xisbigii uu iska sharaxay oo isaga ka doortay helista guddoomiyaha baarlamaanka. Maayar Cidika Berbere ayaa la sheegay inuu tiir adag oo hortiisa qotomo isagana ku noqday xildhibaan Dable oo ka soo baxay UCID, halka guddoomiye Faysal Cali Waraabe isaguna aan la tusi karayn Cabdishakuur Cidin oo hore uga cararay xisbigiisa markii uu dantiisa ku gaadhay. Berbere waxaa isku bahaystay mudanayaasha ka soo baxay xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, kuwaasoo u kaankaansanaya inay duqa Berbera ka dhigaan xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable. Maayirka Gabiley ayay isagana dul saaran tahay mindi raawis ah oo uu doonayo in xisbiga UCID uu ku kirkiro si aanu u soo laaban. Hadal iyo dhammaan xisbiga UCID wuxuu u toogahaya inaan maayir Cidika Berbere iyo duqa Gabiley aanay ku soo noqon maayirnimada deegaanka, maadaama ay hore UCID uga baxeen oo ay fallaagoobeen. Docdo kale waxaa iyaguna Hargeysa ka dibinjaaqay shan xildhibaan oo wakiilada uga soo baxay Laascaanood, kuwaas oo wadna afarta kaga haya inay waayaan shirguddoonka wakiilada, waxaana ugu bowdheera Yaasiin Faraton oo beryahan basitay karoorhad hartiyeysan.
Baarlamaanka u soo baxay Somaliland, marka koowaad waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadii u soo baxay beelaha bariga Somaliland inay yihiin lix xildhibaan, shan ka mida aanu halkan ku taagannahay oo aanu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, annagoo ka soo kala baxnay xisbiga shantayadu ka soo baxnay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee ay degaan beeshaasi guud ahaan. Shantayadan xildhibaan waxaa u soo baxay beesha lix xildhibaan. Lixdii xildhibaan waxaa naga maqan hal xildhibaan oo xisbiga Waddani ka tirsan. Marka waxaa weeye fariintaanu gudbinaynaa, aanu codkayaga ku gudbinaynaa, waxa weeye inaannu shantayadaa xildhibaan aanu ku dhawaaqayno kursiga ra'iisal baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii Somaliland si isfahamo wax ku qaybsatay, inaannu kursigaa beel ahaan iyo deegaan ahaan bariga Somalilandba aanu maanta annagu leenahay. Maaha heshiis qoran, laakiin waa heshiis isfaham oo lagu soo dhaqmayey intii ay Somaliland jirtay oo dhan. Maantana waxaannu leenahay cidinayay isku dayin inay heshiiskaa isfahamka ah baalmarto. Haddee la baalmaro, waxay dhacaysaa inay Somaliland sawirkeeda sawir xun ka bixiso. Markaa ta koowaad waxaannu leenahay arrintaas waxaannu ka diraynaa digniin. Kursigaa ra'iisal baarlamaanka, shirguddoonka baarlamaanka waxaa iskale beelaha bariga. Mar labaadka annagoo shantan xildhibaana iyo isku xisbiya, xisbigayagii waxaannu isla garannay annaga iyo xisbigayagii iyo guud ahaan inuu musharax noo noqdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo dhinacayga taagan, inuu kursigaa musharax u noqdo. Waxaanuna ka codsanaynaa baarlamaanka Somaliland u soo baxay inay arrintaa taageeraan gobol kastay ka soo baxeen.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo lagu tiigsaday taarka ayaa isaguna ka webiyey jiritaanka awoodda mucaaradka Somaliland oo uu ku sifeeyey Inaanay waxba ka qaadi doonin xukuumadda, isagoo soo qaatay inay midowgan maanta ay wadaan uu la mid yahay tii dhacday gugii 2005, markaasi oo uu wambarka fadhiya xisbiga Udub ee uu xayiigtiisa lahaa. Daahir Riyaale wuxuu sheegay in doorashadii 2005 ay sidan oo kale ahayd, islamarkaana xisbiga Kulmiya uu helay 31 xildhibaan, sidoo kalena UCID uu helay 21-ka uu maanta helay, iyo xisbiga talada hayay ee Udub oo isna la yimi 30 mudane. Xisbiga Kulmiya ayaa wax laga weydiiyey isutaga xilligan ee xisbiyada mucaaradka, wuxuuna sheegay ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya Axmed Cabdidheere inaanay wax dhibaato ah ku keeni karin xisbigiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iska soo gudha faatabakhda mucaaradka iyo xildhibaanada ay keensadaan wakiilada, kuwaas oo u afdhunyaaleeya docda xukuumadda oo ay u doontaan dhadhamo iyo dhuuni, marka laga reebo midho fara ku tirisa. Waxaa ogeydeen gugii 2005 82-kii mudane ee ka soo baxay doorashada Somaliland dhammaantood waxay ku gororeen xisbiga Kulmiye, halka mudanayaashii xisbiga UCID iyaguna ay ku shalwadeen xisbiga Wadani oo markaas codbaradaha. Lama soo ogeynay halka iska xaadirin doonaan iyo in kale. Guntii iyo gebagabadii, xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu soo bandhigay inuu quus ka taagan yahay kursiga iyo hanashada duqa Hargeysa, kadib markii xisbigii uu ka soo baxay ee Waddani ka ciga taaleeyey. Mooge ayaa qayladhaan u dirtay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ka codsaday inuu u doorto maayarka Hargeysa. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay in isxulufaysigii labada xisbi hankiisa ay ka dhigtay halbacaad lagu lisay. Wuxuu sheegay Cabdikariin Axmed Mooge inuu kuwii isku halaynayay ku noqdeen waraabihii cunayay, isla jeerkaasna Kulmiye looga fadhiyo inuu duqa u doorto, maadaama uu xambaarsan yahay codka shacabka Hargeysa oo baaxad leh.
Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab, waxaana sharciya waxa shacabku doonayo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha gaar baan ula soo baxay inuu ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka. Baaqaasaan u diraya, waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu baaqaa naga aqbali doono, insha Allahu tacaala.
Haddaba arrintani mucjisada ah ayaa ah markii madaxweynaha Somaliland ka aqbalay codsiga uu soo jeediyey Cabdikariin Mooge, isla jeerkaasna uu u ballan qaaday inuu ixtiraami doono doonista shacabka, maanta laga bilaabana uu yahay maayarka caasimadda Hargeysa. Arrintani ayaa madaxa oo mijaloorigay ka dhigaysa xaalka siyaasadeed iyo doonista dadka reer Hargeysa. Sidoo kale waxaa la filan karaa in madaxweyne Biixi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu soo jeediyo in guddoomiyaha golaha wakiilada loo doorto xildhibaanka ugu codka badan golaha baarlamaanka Somaliland oo ah Barkhad Jaamac Batuun.
Imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd, waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuqa ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgallo oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Idinkana gardarro idiin qaadi mayno, oo wax gardarro ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso. Waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya, sharcigaasaa inoo dhexa. Baaqii aad tidhahdeen cadaaladda ka soo dhex gala intaasaan ka idhi. Qorshaha waddaan iyo waxaa yeeli doontaan iyo waxaa ila imanaysaan dee idinkaa idin taalla. Kulankeenna maantu jawaabtii baaqiina ayuu ahaa. Annaguna dee midiyaha noo soo mariseenoo ismaan araga madaxdii xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahayd inaanu ka jawaabno oonu inagu daahin daaqaas. Sababtaan u yeelana waxaa weeye xasaasiyad berayn doorashooyinka dadka wax doorta.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee deg dega ah. Saaka ayuun ba ahayd markii aanu shirka jaraa'id aan qabtay. Shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waanan sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo Codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay, sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaaduna waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay, ee iyaguna wanaagun la jecel Somaliland, ee wanaagga la jecel Hargeysa. Marka madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina la wada doortay dhammaantood, xisbi walba ha ka sharxnaadaan, xisbi walba ha ka soo baxaan, aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Waa ka mahad celinaynaa inaad markaa naaqbashay shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyey ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub. Iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiye madaxweyne ixtiraamaya oo dhegaysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda dee ku hadlay aan lahaa intii badnayd baa ii codaysaye arrintaha lasoo dhex galo, markiiba ka soo jawaabay. Iyaduna markaa waa sharaf weeye. Marka dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan insha Allahu tacala. Madaxweynena inta hadhay waanu insha Allahu tacala kula fadhiisan, waanu kula dhammayn. Waa ogol lahay sharciga inay marto, waa ogol lahay inay fadhiyo badan marto, waa ogol lahay in maaragtay la wada hadlo. Waxaanan rajaynayaa un insha Allahu tacaala in dadkeenna wanaagsan ee doorashada wanaagsan ay u dhacday, ee midoobay, ee markii ugu horreysay taariikhda hal qof uga wada codeeyey koono kasta oo magaalada ah, iyagoo iska ilaawaya qabiilka iyo xaafadahaba, in markaa insha Allahu tacaala waxay raalli ku yihiin oo wanaagsani golaha deegaanka cusub dhexdooda ka soo baxo, shaqo wanaagsan la wada qabto iyadoo la midaysan yahay. Hargeysadaynu jecel lahayna markaa aynu dhisano, waayo caasimadii weeye, magaaladii qaranka weeye, magaaladii la wada lahaa weeye. Hawl weyn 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 baa halkan taal. 17-ka xildhibaane la doortayna xil weyn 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 baa.